Waayo inaadan meel dagaal furina haw kamaanaan u daaqa anigu.
Waa absolute, waa khalad.
Waa qalad.
Tahay adigu.
Bilan reer yeyle.
Kor uga bax.
Haddaad reer warka waad soo helaysaa.
Laakiin dhegeysi bilanay, markaa wacdo weydiiso, eeg.
Maya, anigu caawa waxaan arkay meel ay kusoo qorqorayaan.
U sheeg, waxaa dhehe dadka iska ilaaliya xoolaha la wareegaayo oo ha u ogolaanina ku dheh.
Anaa la hadlaya wixii war habeen dambe markaan halkan soo fadhiisan insha Allah baad wixii war helaysaan. Meesha waa lagu soo
Wixii dhala halkaas dhala halkaas.
Soo geela dhowr boqol oo neef ilaa 1000 halaad marka lagugu soo xareeyo maba dagaalami kartid inaadeer. Xabadii iyo beladii iyo geel wixii baa isdhex ordaya moogta, waa dhibaato.
Iyagoo miyaa arag geeli xabadii baasukii ku ilaalinaya bahalkii iyo BM-kii bahalkii ii sheeg suugii.
Waxaa la rabaa attentionka in lagaa lumiyo, ma fahamtay?
Haa, wax waa siyaasad in lagu jibiyaa la rabaa. War wallaahi makriga reerka inaydaan fahmaynin, wallaahi way ka makri badan yihiin kuwan iyo doorka.
Waa dhagar miiran, waa dhagar miiran.
Oh, sorry, I'm sorry.
Na iga kuwaas soo.
Samiir, ma aragtay ninka garaadka la dhahayo qolka oo caqliga ka hore waxaa la saarnaa maanta Niciimo qolkeedu soo koray, wuxuu yiri dadkan Fusi Qaatumo, Queen D5, dadkan qolalka leh dhan, all of them waa la beegareeyaa, waxaana raadsanayo dhahay dadka aan dagaalamin oo quiet eh, ma fahantay? Dadkaasaan raadsanaa. Dad badan waaye lacagaa la siiyaa, qaar 1000 ay qaataan, qaar 800 ay qaataan, qaar 700 ay qaataan. Marka naagahan wada qarqaraya, hartiga la qarqaraya oo argagixisada loogadeeda wato, naagahan beyat waa la beegareeyaa, ma fahantay?
Inaad haddaan la bay gareyn lahayn way aamusi lahayn. How many months bay socdaan? Waxbaa ka jira, anugu waa u malayna.
Shalayto waxaa aan qol meeshan aan galay oo dhiikuweyn miyaa gabar la dhaho ay leedahay, iyagoo lix ah bay saaraan, waxay dhahaan haa.
Qofka hadda wuxuu soo qorayaa Puntland sidaa u bilaabay.
Weyn karaa. Waa lagu boodgarayn karaa. Waxaasay isku shubayeen, isugu sheekeynayeen.
Ah. Laakiin I'm very sorry walaahi, gabadha Queen D5 sanadka halganka dhan waa u tegi jiray, waa la jeediyay hal mar dhac. Calanka Khaatuma xataa ma wataa, ma ogido calamadan kale la wareegaan, maba ka hadlaanba bataatan wax SC la dhahayo.
Kuwiinaa Sumaya ka soo bax, Sumaya muud ka soo bax.
Isaaq.
Naagtii kuwiinaa Raweele halkanaan ka dejiyey markay ku waxay soo qoraysaa Jaamac Siyaad habrii qaad walaha ahaa baa meesha isugu yimid, ka sheekee.
Waa kaasaa, because fiiri, eeg eeg.
Waa mid xanuunsanaysa, ana ayaa taagaysa, waa naag xanuunsan.
Ah, personal attack ay wade.
Haa, personal taagay, waa xanuunsan tahay. Inaa waxay difaacaysaa majeertaankaas.
Naagaha waxan waa dhabayaca, soo ma ogid? Bal adigu
Ana ma hadday doonto waa dhulbahante oo dad xanuunsanaya isaga jira dad.
Naafiiri, waxaan kuu sheegaa Jaamac Siyaad iyo Jinij Siyaad iyo waxaa la wareegaysa ora dhaweecada oo la tag. Anaga sheekadaa ma naqaano, anaga ree SC aan la dhahaa, maskaxdaada dalaqsi, ma fahanti? Qalbadda waxaa ku jebiyey jifa jifa ku jebisay gundhimadaneeti noocagaasoo kalaa noo keenay, ma fahantay walaalo?
Sii qaad Hooyadaa
Hidda road anaga SSC aan la dhahaa, dhulbaantinimada xataa meelaan iska dhignay. Waxaan surnay katabaankaan surnay, ma fahante? SSC aan nahay. Marka dadka ku adeegta waa la yaqaanaa, jife hebel, jife hebel, ha isdagaalan, annaga isma dagaaleyno. Allo, adiga dhabeecadaada u tag, foorari madaxa ha ku gumaystaan, disable u noqo, aday ku taalaa, ma fahante? MJ Oil iska xaadiriyaan ku dhahay.
Hadda naagtan la hadlaysaan waaba iidoore isku kendiraysee beejkeeda hadda markaa gashid. Waxaana iska dhigaysaa dhulbaanta iska dhigaysaa.
Yiidoor hadday tahay soo Jaamac Siyaad ku waalatay, Jaamac Siyaado ii soo laabo.
Maya. Maya,
Jaamac Siyaado soo taa dhihi jirto, barooran jirto.
Naagta ii doormaa waa dadkan xanuunsanaya Puntland xambaarsan, iska daaya warkeed waa la yaqaana.
Tan waxaan ka hadlayaa marada madow kuwiina qoran tahay.
Waan baloogay.
Laakiin Samiira markiiba way fahantay ka hor.
Baloog baan ku qabtay.
Qurayshtu way qoran tahay.
Ku qabo eyda.
Quraash Quraash.
Ma taqaanaa muhiimay kuwa Isaaqa la shaqeeyaa jira bir kuwaana ha la raadiyo.
Raweele haddaad door tahayna.
Inaadeer eeg, wiilkii maanta muxuu yiri mataqaanaa?
Haddaad tahayna Allaha ku soo haday, dhiman dhiman baa tahay.
Wuxuu yiri Bilanay, fartaa laga xiraa say dhagaa uga nuursadaan, ma fahanti? Farta bisaa laga xiraa.
Gurigeeda waan baloogay, akoonkeeda waan baloogay.
Eeg, waxaa la yiri group dhan oo fiiri, group dhan oo dhulbaanta ah waxaa beegareysaa la dhahay laanlaanka Isaaqland, groupna Puntlandaa beegareysa. Marka kuwa kuwa Isaaqa Jifa jifaday dadka u kala qaadaan, way isku diraan, ma fahanti?
Waxaan shalay Dhulbaanta oo caana
Kuwa kalene Puntland greyday Ballaariyaan.
Ku soco. Xamdiye, ku soco.
Mid Dhulbaanta ah oo caana baan qolkiisa gala. Marka meeshaanuu iskala gurayaa, hartayaa wiilka ii soo hiiliye, wiilka ii dhintay, hogayo ba'ay, iska dhaadhicin xoog lu wadin aan la yaabay moogta. Marka hoose marka waxay kusoo qoraan harti is harti. Saa waxaan ihi no, harti is harti. Saa commentigiibuba iga xirayba. Waxaan ihi iska dhaadhicinta intaas leeg maxay tahay? Waa cajaayibe. Ma qof bili aadan aan iska dhaadhicin karaayo?
Waa la iska dhaadhicinaa because shaqadooda adi shaqadaada hadday tahay maxaa sameynaya? Manajerka soo kama baqaysa? Manajerkooda waa Siciidani.
May shaqaystaan, gaajo dibana ku dhacdooy.
Manajerkooda waa
Waxaa leedahay waa dad garab rarataa dheh, garab rarata wey.
Eeg eeg, Siciidani xataa TikTok uu joogaa, mulaaxu kusoo galaa, ma fahante? Marka manajerkooda fiirinaya, maxaa kaa qaldaaday? Lacagtaa laga jaraaye. Waa inay ku cayso, waa inay markay qof oo dhabayacana aragto ee madaxa foorariso, aysan jawaabin, ma fahante?
Na hadda waa lagu ogaada magaca, hadda way iska bedelayaan.
Dad ma
Madaxweynahooda dhanaa TikTok jooga, markaas anaga nala sheekaysanaya.
Ma dagaalkan ma kii horaa mise waa mid cusub hadda?
Maanta, maanta, maanta.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Wallahi markii laygu yiri reerkaasa xoolahooda meesha daaqdaaqayaan baa wallahi waxaan idhi ilaahay caqliga iga qaaday. Wallahi reerkaa makri bay meesha u joogaan oo haddaan aqaano wallahi makri bay u joogaan, wallahi makri iyo khiyaamo. Reer miyigaas rabaa inay dab geliyaan, wallahi wax kale uma joogaan.
Walaalay waxay ku dhahayaan maya, xoolaha waa la iska daaqi jiro, awalba waa imaan jire.
Weligeeda annagaa degan meesha, familkaygaa degan Weligeed dabayaca xooleed halkaa daaqaya lama arag.
Joogaba heshiis bay ahaayeen.
Tire lifeka waa noo kow, waa siyaasad. Never ma dhicin, never. Waa siyaasad wey, makri wey.
Deeray ciidanka saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waa in arrintan ama wasaaradda gaashaandhigga arrintan lala wadaago oo maxaan ku idhahdaaye farta loogu fiiqo weye. Dee waxa kale maxay yihiin? Maxaa dhacay? Say wax u jiraan?
Jiraan mooday, waa lay maqlaa.
Yeah, maya, maya, waxa kale.
Inaadeer, mid ma kuu sheegaa? Wiil yaroo reer miyiga 10 jira oo ari raacay ama wiil yaroo 20 jir oo geel raacay oo keligiis hadduu doonto hal qori sita, miyaa dab la gelinayaa? Ma waxaa la rabay askartan hubka sidata inay isdilaan? Ma reer miyigaa dab lagu guraya markaa iyo xoolo lala cararaya? Yaa tabaru haya? Marka inaad ujeedada ay meesha usoo galeen, waxay rabaan inay labadan reeree dariska madaxa isu geliyaan, reer miyigu isku baaba'aan. Bal muu Habar Gidir isku celiyo? Alla ilaahu makrigay wadaan ku celi.
Maya.
Ma Habar Gidir iska celiya? Isba daris buu leeyahay.
Wax ku tari mayseena, ay door daris ma laho, kuna dayn maayaane.
Waa darisna naa dhagayso, daris anigu kama hadlayo, xoolahan la daaqsimaya daris mabani door isku baaba'naya, xoolahan daaqayaan sheegaya, fogaanaya.
Xoolahan meesha ku eg Inaadeer day xoolahan meel bay leeyihiin oo daaqayaan, laakiin waxa ayaan darro ah geel 2000 inta lasoo aruuriyo oo bari iyo galbeed ilaa iyo Mudug ilaa iyo muxuu ahaaye adduunka dabadiisa laga soo guro.
ilaa mayl soconaya.
Cabdi D5 soo dhaweeye, Cabdi D5.
Hubka wiilasheeda lagu laalinaya arkaya, hubka wiilasheeda lagu
Inaad waa idin salaamaya.
Inaadeer soo dhawo Sumay.
Waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadna, inaadeer ku soco.
Inaad horta waa idin salaamaya. Ni horta meeshan waa loo soo hayaamay, naq baana ka daayay xoolihii dadka aan Dhulbaanta ahayn oo dhan baa usoo hayaamay, Jariiban iyo bari iyo meel walba oo lagaga soo hayaamay. Maalintii dhaweyde toddobada nine Habar Jecle la dile ee Biciide baa xoolihii dib loo soo celiyey. Nimankanna galabtan iyaga geelal halkaas qolo reer Liibaan leedahay iyo qolo Barkadayo isu abtiyo geel fara badan oo halkaas isku jiray rasaas dabada usoo qabteenoo markaa ciidankeenna u weeriyada uu rasaaseeyey. Reer miyiga qudhoodu meeshay joogaanoo tiknikadii iyo baabuurtii waxbay isku hadlaynayaanoo maalin walba waxbaa loo sheegaa, xitaa mikrofoonaa lala dhex maraa.
Mise reeruu ka yimi, inaadeer?
Yaa walaal?
Geela ma xaafadaa leh mise reeruu ka yimi?
Maya, geela qolo reer Warsama, reer Liibaana iyo Barkad baa lahaa geel.
Hartigii kale dib bay usoo noqdeen maalintii dhawada toddobada nin ay.
Hasta waxaa inoo fadhiyan inay ugu qoran tahay Sheekh Cabdi Shingole, ninkii argagixisada ahaa, ma garan? Bismillah.
Haa, ina Shangoole.
Ah, bismillaahi.
Naa baloog waa kuwii oo soo qaatay.
Haa, marka in adeerayeen muhiimaddu waxay tahay innagu Isaaq waynu islaynay. Isaaq xoolaheenna iyo naf iyo maal meeshay ku arkaan inay dilaan bay doonayaan. Tamar ku hadhayna ma jirto. Caawa kiilka casee qaylin jiray baad arkaysa, Boqdharkayn way soo dhaafeen, 40 gaari oo tignikaa bay soo geliyeen. Orda googarada xidha oo kaa baraagihii aan dhuumaaleysiga kaga cabi jirayna maantay soo dambay.
Soo qabsaday markii Cabdi soo qabsaday, Cabdi D5 baa Cumarna soo qabsaday, Cumar Daacad baa soo qabsaday.
Yaa walaal.
Inaad hadda anuu soo galay lama socon anugu.
Haya ku salaam.
Waa wixii doonaa soo qabsadeen.
Ma waxbaa dhacay maanta?
Haa, waa ka wiilka ka waramaya, dhegeyso.
Marka
Ka farxiya, dagaal baa dhacay. Cumar Daacad waxaa ku farxdaa lagu sheegayaa. Dhulbahanti dagaal bay galeen maanta.
In adeer
Ninkaa markuu dhamaystaan ka jawaabay, insha ha dhamaysto, markaasaan ka jawaabay.
Horta inaa qof farxay, inaadare qof farxay iyo qof garbiga madaxa ku haya toona Khaatumo uma baahna. Soomaaliduna waxay tahay nin magaalo ka dudow yaa koog. Qofku hadduu xanaaqo dee isaga unbaa dhiikara ku dhufanayaae, meeshan waxba laga qaban kari maayo. Isaaq annagu 300 oo sano aanu isleynaynayo, ciidina nagama celinayn, annagaa iska celinayna. Annagaaba iyaga ashaadada u qabano diinta kusoo daray, iyagoo John iyo hebel iyo waxayna garanayn caruurtooda loo bixiyo. Marka dagaallo weyna daan weyne, dagaalla hadduu bilow yahay. Reer miyigiina dib baa loo soo wada celiyey, baabuur baa loo wada diray caawa. Xagga guumays iyo waxaan ku iri dib baa loo soo wada celiyey. Marka cawskana meeshu la galayoo iyaguna tiknikada iyo raggana isku halaynayaano 6 kilomitir bayba xaggooda u dhaafeen kuwan galabtu. Marka gaadhi shiikaabay meel oog la siban soo saareenoo markii dambena suugag baa lagu afool, shaydaan la naaray noqdeen. Dee nimankaa marjaladuna iska sacboolayo, suug iyo 37 iyo qori weynoo dhowr iyo 20 kilomitir wax ka dilaya ma wataan, qabaalo yaryaroo qabaalkuna waa koo kale. Wallaahi kiilkaasi uu barooranayay baraha bulshadu caawa ka barooranayo
Maxaa tiri? Maxay yidhaahdeen? Dumarkoodii baa soo gubaabiyey.
Yaa.
Dumarkii baa soo gubaabiyey.
Waa qaylinayeen caawa, waa qaylinayeen.
Oo awal baraagaha matuuganimay kaga cabbi jireen.
Marka Maya, Buqdharkayn inaguna xagga sukaynu ka fadhinay. Marka baraaga xagga oog xiga oo Balli Cumar Beelle yaho in badan xagga oog la siman bay ka cabi jireenoo, laakiin Buqdharkayn xisaabsanoo Buqdharkayn xagga Isaaqa ee lix dhowr 5 kilomitir ka jiro, dee aaggii baa galabta lagu durkayo. Marka wuu qaylinayay uu lahaa wakaa Maxamed Abukar baa ka cabi jiray, maxay Abukar baa ka cabi jiray, horta googarada xidha Dhulbahanta Burco inoogu imanaya, waxaasuu shubaya caawa.
Soo maa?
Yagaa lahaa dee markii horeba, laakiin asaliyan dhulka innagaa lahaynoo.
Maya.
Dee dhulka
Maya, maya, waa balle Malaha ii dooro ku soco Abdow Cumarna.
May lahayn iyagu ahayn.
Balle dhulkan innagaa lahayn, dhulkan innagaa lahayn iyo baraagaha iyo wixii waa dhaxalkeennu ahaa dee waynoo dhiseen, waynoo bineeyeen mooyaane. Dee Buqdharkayna waa tii la dumiyo, masaajidka unbaa kasoo jeedo. Marka ay dhaadanayeen dagaalla way rabaan inay qaadaan, marba meel baa dhaqdhaqaaqooda lagu soo sheegaa, ay isku urursadaano. Haddana dee hub ma hayaan ay ku dagaalamaan, inay wax gaadeeyaan mooyaane, gaadahana waa loo feejigan yahay.
Waa maxaa anagana gaaray markaa?